Waxaan soo aakadiimay meel cuukadiiman oo cuukadiim cusub lagu fookadiimayo.
Ma la odhan karaa luuqaddan waxaad u samaysateen ragga inaad ku xamataan?
Baakadintan dookadiimana baakadin baa la baakadinaya la ii kadimay.
Hay, baakadiinta waa maakadiimay. Baakadiim mee kadimay.
Baakadin baakadin kadin baa la baakadinaya la ii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Iminkana waxaa dhinacayga taagan Rasmi oo ka mid ah aasaasayaasha luuqad cusub oo lagaga hadlo magaalada Hargeysa, amaba aan odhan karno waa mulkiilaha luuqaddaas cusub. Rasmi, ku soo dhowow Somnews TV.
Horta alxamdulilah, aad baad mahadsantihiin. News TV-na waan ku dhowahay. Farxad bay ii tahay inaan maanta TV-giina kasoo muuqdo, alxamdulilah.
Aad baad u mahadsan tahay. Luuqaddan cusub ee aad ku hadlayseen adiga iyo saaxiibadda, saad ii sheegtay, adigu waxaad ka mid tahay aasaasayaasha luuqaddaas. Xaggee lagaga hadlaa?
Walaa horta luuqadaasi ma aha dee wax dee ama qof u qaasa ama dee iskuul laga barto ama, laakiin waa waxaan dhihi karaa wax anagu noo khaasa.
Okay, ilaa iyo hadda dadka ku hadla tiradooda ma garanaysaa?
Aad bay badan yihiin.
Luuqadda magaceed?
Luuqadda weli bacda lagama jarno, xadhaka jar bay rabtaa. Marka insha Allah kamisuun soo socdaa magac.
Marka waxaad leedahay marka xadhigga laga jaraya ayaa magacun loo
ayaa magacana la baahin doonaa.
Okay, maxaa ka mid ah ereyada luuqaddaas aad nala wadaagi doontid?
De kolley dadku aad ma fahmaan, wuxun baa fahmi kara intii iskula hadasha ama intii isku guri joogta.
Okay, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah sida dee iminka naakidimada ila socotay oo kale, nikidiim, waxyaabahan aad isku fahmayn oo kale.
Naakidiim maxay tahay?
Waa gabadh marka laga hadlayo magaceeda oo kale, inan oo kale tusaale ahaan marka la leeyahay.
Okay, nikidiimna waxay?
Waa nin.
Waa nin. Okay, bal xoogaa in yar dadkan ina daawanaya bal luuqaddaas gaarsii.
Bismillaah, maanta waxaan soo aakadiimay meel cuukadiiman oo cuukadiim cusub lagu fookadiimayo. Cuukadiimtiisaan waxaan dookadiimay maynan dookadiimin. Wixii aan dookadiimayena maynay noqonin oo maan taakadiimin. Wixii aan dookadiimayna soo manay kadiiman.
Intaasina daawadayaal waa qaar ka mid ah luuqadda cusub ee ay aasaaseen Rasmi iyo gruubka ay ka midka tahay. Ilaa hadda ma jiraa wax ma urur gaara ku hadla luuqaddan, mise family gaara, mise waxaa ku hadlaa yani dadyow kala duwan?
Maya, waxa ku hadla dadyow kala duwan. Aduu waxa ku hadla asxaab inta badan, family intii isla fahmaysa. Already waxa ku hadla qof kastoo fahmi kara. Adigaas haddaad iminka fahanto, aad micnaheeda dad ku hadlaa la noolaato ama aad dad ku hadla la soo dhaqanto, micnaheedu waxay tahay inaad ku hadli karto.
Okay, mar dhoweed waxaad ii sheegtay luuqaddan inay tahay luuqad u khaasa hablaha oo ilaa iyo hadda aanay jirin wax rag ah oo luuqaddan ku hadla. Maxaa ka
Waa run, horta ragga kuma badna. Marka hore luuqadan hablahaas dee si qaasa ugu hadlaa, maadaama hablo si qaasa ugu hadlaan, hablahaasunbaa sii kordhiyey. Tii ku hadasha tii kale gurigooda joogtay fahansiisaa ama si ay ugula hadasho hadhow toole ay isku fahmaan. Marka inta ugu badan waxaan dhihi karaa 100% rag yar way jiraan, laakiin hablaha ku badan.
Ma la odhan karaa luuqaddan waxaad u samaysateen ragga inaad ku xamataan?
Maya, waxaan u samaysanay inaan anagu isku fahano.
Inaad isku fahantaan keliya. Aad baad u mahadsan tahay Rasmi oo aanu ku kulannay carwadii ay soo bandhigaysay shirkadda weyn ee Alfatag ee ka dhacaysay Hotel Grand Hadi ee magaalada Hargeysa. Waa Maxamuud Saleebaan, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, magaalada Hargeysa.
Hadduu hagaago jidhku wada hagaagaya, hadduu xumaado jidhku waa wada xumaanaya.
Hallow.
Haa.
Maamo, ma fiican tahay?
Nabad hooye, iska warrama.
Hooyo, waxaan ahay nin dhibaataysan, gabadhii laga qalay dhakhtar ku jirto, carruurtiisana ay kakaajoonaysaa.
Haye.
Hooyo, lacagta intaan haystay moobilkaaga kusoo dhacday.
Miyay igaga kaa soo khaldameen hooyo?
Moobilkaaga maamo kusoo dhaceen.
Hooyo, waan kuu soo celinay, anigu hooye garan maaye, bal aan u yeedho hooye kaygii inaan ahaa. Hooye isug, isug hooye, isug. Allah, Axmedow.
Hee hooy, hee, maxaa dhahay?
Hooyo.
Hee hooy.
Nin dhiban baa hooyo ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi hooyo, gabadh baa dhakhtarkaygaga furan.
Hee. Kow.
Carruurtiina waxaan dabka u saara Wixii aan haystayna moobilkaagan bay igaga soo dhaceen buu hooyo yidhi.
Ma hayo. Hee.
Dee hooyo u celiyo. Waxaan doonayaa hooyo.
Haye.
Waxaan u malaynayaa dee 300 malaa gabadhan ba hooyo lagu qalayay.
Haye.
50 hooyo ugu dar.
Kee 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 konto konto kaya waxaasi ma jiraane. Wax tuug baa soo baxday imaka noocan ku shaqaysataa.
Haye.
Deg deg un bay odhanayaan, qofkuna wuxuu haystay ayuu diraa.
Aan kaa hubiye.
Haye.
Tuug xariif oo dhulka isdhigaya ayaa soo baxay esig.
Bal hooye malakaas.
Yo eeg dee ballanka waa kaas, waa kuu sheegayay. Fariinta kuu timidba maaha tii sharciyaysnayd ee shirkadda ka soo baxaysay. Waa tu mobil laga soo diray.
Noocan ay ku shaqaystaan. Ii soo dir bay ku hadna waad u diraysaa, anaa la hadlaya, ii kaati.
Halo.
Halow, artuugaagaa saqajaanka Ilaahay dadkaa ka qabto.
Lahayna lacagta noo soo celi.
Wuu dhigay ka hor markuu arkay inaan ogaanay.
Walaa xawla, hooye, waxaasi ma ka been ba?
Ha, waa been.
Iimaanka.
Waa tuug weeyaan. Haddaba waxaan oo kale haddaad aragto, waxba ha ku degdegin, waxna ha u dirine, hadhaagaaga la soco.
Hayo.
Haa.
Macmiil, shirkadda Telesom waxa ay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo ku tidhaahdaa lacag ayaa iga kaa soo khaldantay ee ii soo celi. Fadlan hubi hadhaagaaga oo eeg inay fariintu kaaga timid 898 oo dollara iyo sidoo kale 32 oo ah Somaliland shilling. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.